Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga baratay. Xogihii u dambeeyey ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa bilowday diiwaangelinta ciidamo ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kuwaas oo ka mid noqon doona inay ku biiraan ciidamadii hore u joogay. Waxaana laga qoraya ama diiwaangelintu ay ka socotaa dhankaas iyo gobolka Sanaag. Bal xogtii u dambeysay iyo goobaha ay ka socoto ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, halka dhinaca kalena aan idin wado ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo bandhigay hubkii ugu tirada badnaa iyo weliba qeybo ka mid ah maxaabiis ay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo weliba ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada dowladda Soomaaliya deegaanka Bariire. Bal xogtii u dambeysay iyo guulaha waaweyn ee ay gaadheen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa rabaa iyadana inaan si toosa idinka dabageeyo. Bal haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal haddii aad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badanoo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inta dhibataynu Alla u naxariisinta, xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, qof kasta oo doonaya inuu ka qayb qaato taakulaynta caruurtii shuhadada sidii wax loo bari lahaa iyo weliba hoy ay ku noolaan lahaayeenba, fadlan ka qayb qaado. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu kaaga baryaynaa inuu Alle miisaanka xasanaadka uu kuu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana uu Alle subxaana wa tacaala uu ku barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo gobolka Sanaag. Waxaa ka socota diiwaangelin ay ka wadaan qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan gobolka Sanaag. Deegaanada ay ka socoto waxaa ka mid ah Ceelbo, Damala Xagare iyo weliba ilaa iyo Shimbiraale. Runtii ciidamadan ayaa ka mid noqon doona ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, welibana si toosa ugu biiri doona kadib markii halkaas lagu yagleelay ama lagu dhisay maamul ay ku midaysan yihiin reer Sanaag iyo weliba reer Sool oo markii hore haystay maamulkii lagu magacaabi jiray SSC Khaatumo. Si kastaba ha ahaato, ciidamadan ayaa go'aansaday in ay ku biiraan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waana isla dadka deegaanka ee ma aha dad meelo kale ka yimi ama dad ka yimi maamulada kale. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa sheegay in ciidamadan ay ka qorso gobolka Sanaag, walowba warar kalena ay sheegayaan in ciidamadani ay diiwaan gelinayso dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo maalmahanba ka waday inay ciidamo ka qorato gobolka Sanaag tan iyo 3 bilood ka hor. Horey waxaan idinkula wadaagay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ka qoratay halkaas iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo, walowba halkan ay ka bilowday iyaduna in ay ciidamo ay ka diiwaangeliso tan iyo markii abwaanka ama guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland uu ku sugnaa halkaas iyo gobolka Sanaag. Si kastaba ha ahaato, waxaa naloo xaqiijiyey in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ciidamadan iyadu ay diiwaan gelinayso, welibana ay ku biiri doonaan ciidamadii horey ee halkaas u joogay, welibana ka tirsanaa ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaa la sugayaa keliya doorashada oo dhacda. Kadib haddii ay doorashadu ay dhammaato, waxaa si toosa looga fadhiyaa ama laga doonayaa reer Sanaag in ay si toosa maamulka ay u gaadhsiiyaan dhammaan deegaanadooda, iyo weliba inay ciidamo hor leh halkaas iyagana maagta laga qoro, kadibna si toosa la isugu daro labada ciidan.
Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guulo waaweyn oo muhiima kasoo hooyey halkaas iyo deegaanka Bariire, kadib markii ay dagaal culus ay la galeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Welibana waxa ay soo bandhigeen hub tiro badan oo ay ka qabteen isla Al-Shabaab iyo weliba maxaabiis kale oo ay gacanta ay ku hayaan. Haddaba sidee ayaa wax u dhaceen? Xogtii u dambeysay aan si toos ah idinka dabageeyo. Hubkii ugu badnaa oo laga furtay khawaarijta ayaa lagu soo bandhigay magaalada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaas uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ururka Al-Shabaab. Ugu dambeynse waxa ay gacanta ay ku dhigeen maxaabiista sawiradoodu halkan idinka muuqata. Haddaba maxaabiistani maxay kala yihiin? Aan idin kala qaadqaado iyo weliba su-aalihii la weydiiyey wixii ay ku jawaabeenba. Wariye ka tirsan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ku sugan Bariire ayaa la kulmay laba ka mid ah maxaabiista dagaalka ee khawaarijta looga qabtay howlgalkii guuleystay ee Bariire. Midka koowaad, horjoogayaasha arxanka daran ee khawaarijta ayaa silsilad ku xirtay geed weyn, iyagoo ku talagalay in uu dagaalamo ilaa inta uu ka dhinto, balse geesiyaasha qaranka ayaa nolosha ku qabtay welibana soo badbaadiyey. Ka labaadna waxaa la qabtay isagoo dhaawac ah, waxaana hadaladiisii laga fahmay inuu yahay horjooge dhagar badan, wuxuuna sheegay in maleeshiyaadkii uu watay oo dagaalka lagu leeyay uu gurmad ahaan uga keenay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Runtii waa arrin aad iyo aad loola istacjabo. Waxaan filayaa inaad hubka aad aragteen iyo weliba laba ka mid ah maxaabiista laga qabtay ururka Al-Shabaab. Arrin cajiib ah ayay sheegeen ama lagu arkay. Midka koowaad waxaa silsilad geed ugu xidhneed oo weliba halkaas uu ka dagaalamayay. Kadib markii la weydiiyey, waxaa loo sheegay in ay doonayeen in uusan cararin ama uusan baxsanin oo uu halkaas uu isku difaaco, welibana uu ku dhinto halkaas, halka ka kalena uu sheegay in uu isagu gurmad ahaan ugu yimi halkan, isaga oo weliba ka yimi halkaas iyo Jilib. Waxa uuna sheegay ciidankii ama kooxdii uu watayna in lagu laayay dagaalka. Isku soo wada dooduub, guul kasta oo ay gaadho ciidamada ay gaadhaan, guul kasta oo ay gaadhaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtii waa guul weyn oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay. Annagana waxaa waajib nagu ah ama waajibna saaran ah in aanu guul kasta oo ay gaaraan ciidamada soo majiistayaasha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in aanu sheegno, welibana aanu farxadda aanu la wadaagno. Waxaanu leenahay guulaystaa intii ku dhimatay halkaana Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alle janno firdowso uu geeyo, sakaraadkii dhaafiyey, su-aasha qabrigana inuu Alle subxaana watacaala uu fudeediyo. Ciidamadu waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalladooda ilaa iyo inta ay ka xaqiijin doonaan amniga deegaanadaas. Runtii Bariire waa deegaan aada iyo aad u muhiim ah marka loo eego dhinaca istaraatiijiyadda. Ugu dambeynse waxaa gacanta ku dhigay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay kaashanayaan saaxiibada kale ee caalamka, gaar ahaan ciidamada dowladda dalka Uganda. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.